Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak daawadayaal meel walba oo joogtaan. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dabaaldegay qeybo badan oo ka mid ah daafaha caalamka, iyadoona Soomaaliya ay ka mid ahayd meelihii sida weyn looga xusay maanta munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kula tukaday boqolaal shacab ah, isagoona ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna wuxuu magaalada Garowe caasimadda Puntland kaga qayb galay munaasabadda salaada Ciidulfidriga, isagoona halkaas kula tukaday shacab fara badan, wuxuuna hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah musharax xilka madaxweyne ee Puntland markii la gaaro 2019 iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa iyaguna salaada ciidda ku tukaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay tukashada munaasabadda salaada ciidda, iyadoona guud ahaan Somaliland maanta si isku mid ah looga ciiday munaasabadda ciidda. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga telefishinka SBC na waxaa ka mid ah boqolaal qof oo dheeraada ayaa ku dhintay qarax booyad shidaal ka dhashay oo ka dhacay dalka Bakistan. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna salaada ciidda maanta kula tukaday magaalada Garowe ee xarunta Puntland boqolaal qof oo shacab ah. Tukashada salaada sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, iyadoona madaxweynaha Puntland khudbad uu halkaas ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaanka ee nabadgelyada Puntland.
Iyadoo maanta si isku mid looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa shacabka reer Garowe iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland uu ugu horeeyay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada Puntland iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, Isimo Culimaadudiin, waxay salaada ciidda ku tukadeen garoonka kubadda cagta Miraha Waare ee magaalada Garowe. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Daahir Axmed Daahir oo ku dheeraaday ka sheekeynta ciidda iyo acmaasha soonka, wuxuuna dadweynaha iyo madaxa kula dardaarmay alla kac.
Waxaynu ka soo baxnay Ramadaan, waxay ku jiraa sunnadii nebigeenna inoo jideeyey oo ciidka labada ciidood, ciidan islaamka oo dhoola tuska ah oo gaalada la muujinayo islaamka xooggooda iyo sharaftooda iyo qaymahooda iyo isku dubnaantooda.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ku hadlay magaca isimada ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, isagoo dhanka kale madaxda iyo cid walba ku bogaadiyey inay mas-uuliyad hayaan, taasoo uu sheegay inuu Alla kala xisaabtamayo.
Ama shibil ha la ahaado ama dawlad ha la ahaado, waxay ila tahay inta tani waana isku diin waana isku dad. Wixii inteenna ayna anfacdabaa gaargaarna inoo anfaca. Wixii haatan lagu isman yahay oo abbaarta ah oo la kala leeyahay oo shaqada ah oo nin waliba uu ku isman yahayna, waxaan leeyahay dee qof walba uu abbaarta aad leedahay si kastaba ha ahaatee baa lagaaga baahan yahay. Hadday dawlad oo madaxweyne hoggaaminaya tahay iyo hadday dadweyne oo ismi hoggaaminayaan nin ay tahay, wixii haatan markaa ka maarmi waaya oo ay abbaartu tahay inaynu isaga nimaannana, dee iyadana diyaar baa loo yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Juxa ayaa isna hambalyo u diray dhammaanba ummadda islaamka, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dadweynuhu isugu yimid u sheegay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, dowladdana ku gacansiiyaan horumarka iyo ka shaqaynta amniga.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale inaan ku geeyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa ka bacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay heshiiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka oo la wada shaqeeyo oo la iska kaashado. Cadowgu waa badan yahay, Dhibaatooyinkuna waa badan yihiin, waxaana laga wada shaqayn karaa iyadoo la wada jiro oo gacmaha lays haysto oo dowladda gacan la siiyo oo qof waliba dhinaciisa ka soo jeedo. Taasna aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka waxaan idinku baaqayaa in la ilaashado barwaaqada iyo nabadda iyo ladnaanta la qabo, laguna shukriyo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyay ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyay shacabka reer Puntland iyo ciidanka qalabka sida.
Isuu soo baxday ciidan Soonfur. Waan idin hambalyeynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo inoo suurtogeliyay inaanu nabad ku ciidno, nabad isugu nimaadno, farxad ku ciidno, waardiyaha ah ilaalinaya cadow guda iyo mid dabad naga ilaalinaya, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Si gaar ayaan ugu hambalyeynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadii meesha ka hadashay iyo isimadii hadlay dhammaantood sida ay uga hadleen muhiimadda uu leeyahay amnigu. Aniguna iyada ayaan raba xir inaan ka idhaahdo Puntland waa amni. Ilaahay fadligiisa ku ahaatay, isaga ayaa mahadda iska leh. Dabcan in badan oo ku dadaashay inay Puntland amni ahaatana waa ay jirtaa, dowlad iyo shacabba, iyana waa mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Puntland way badbaadaysaa, wayna jiraysaa iyadoo xoog laho wanaagsan.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan gudagalaynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaanan mar kale hawada idinka leenahay ciid wanaagsan. Qayb badan oo ka mid ah daafaha caalamka ayaa looga dabaaldegay maanta munaasabadda ciidda, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ay isugu hambaliyeynayeen bilashada munaasabadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa boqolaal shacaba salaada kula tukaday magaalada Muqdisho, isagoona madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan. Warbixinta arrintaas la xiriirta.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada tan Muqdisho, sannad walba madaxda ugu sarraysa dalka ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho kula tukada salaada ciidda. Sannadkan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii la tukanayey shacab weynaha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu horrayntii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambeliyeeyey munaasabadda ciidda, waxauna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka.
Qof walboo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dalka dagaalkiisu ku jiraa, si aad u noqotaan maxaan ku dhahaa dad nabada oo u shaqeeya ama u nool shucuubta adduunka, waa in qof walba dalka u gashado, waa qof walba waa inuu diyaar garoobo, qof walba inuu ka qayb noqdo ammaanka dalkan siduu dib ugu soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddan dadkaana malaha dadkaan dhibkooda argagixisada waxay ku talagalayaan inay nolol helin, maxaa yeelay nabadii bay idin diidayaan. Ma rabaan inaad qalbi wanaagsan iyo deganaansho inaad ku noolaataan ma doonayaan. Marka macnaheedu waxay tahay waa dagaal aan idin hurayn weye oo qof walba oo muwaadin ah oo islaam waajib ku ah inuu qayb ka noqdo.
Ugu dambayntiina madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ugu duceeyey shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu nabad u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu colaadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa faqriga inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliya inuu walaaloobaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu noqdo dal fiican oo xorriyad ah oo sharaf leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafkeena inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka
Ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ciidda ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana la hadlay qalabka warbaahinta.
Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, sama ku ciida dhammaantiinna. Maadaama ciidda ay tahay, waxaan walaalahay dhammaan ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho, meel kasta aad joogtaan, waxaan fadlan idinka codsanayaa, fadlan gaara kuwiina kale aanan awoodin inay farxad ku ciidaan, dariskiinna gaara, ummadda kale gaara. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waa bishii khayrka, waa bishii wadaagga, waa bishii qaybsiga. Isu naxariista, isu tura, kiina gaara. Waxaan ku codsanayaa qof walboo maanta awooda inuu ciida, fadlan ha hubiyo dariskiisa inuu awoodi karo inuu ciida. Taas waa munaasabadda ciidda waxa ugu wanaagsan oo qof uu sameeyo. Khayrkii aan soo wadnay bishii.
Munaasabadda ciidda iyo dabaaldegeeda ayaa meelo badan oo ka mid a gobollada dalka maanta si weyn looga sameeyey, iyadoona shacabka Soomaaliyeed hambalyo kala duwan loo diray. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar salaadii ciidda tukashadeedii waxaa kala qayb galay boqolaal qof oo shacab ah siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah musharax xilka madaxweyne ee Puntland marka la gaaro 2019. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo shacab ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa, iyadoona halkaasi uu khudbad ka jeediyey siyaasi.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo sanadkan magaalada Qardho lagu kala tukaday goobo fara badan oo ay ka mid yihiin musallaha weyn ee ku yaala buundada garoonka kubadda cagta Booba Stadium, barxadda weyn ee ku taala hoolka beeyada iyo qaar ka mid ah masaajida magaalada Qardho, ayaa shacabka ugu tirada badan waxa ay salaada ciidda ku tukadeen musallaha buundada, iyadoona salaada ay kala qayb galeen wasiirka duulista Puntland siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka gobolka kan degmada, mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo madax kale. Waxaana hadallo kooban oo u badan alla kacabsi, dardaaran iyo fadliga maalinta ciidda ah ka jeediyey musallaha Sheekh Daahir Aw Cabdi.
Soo jeedin lahaa inaan meeshaa dhisno oo jidaar fiican ku soo wareejinno oo korna aynu ku beerno dhir badan oo boodhka joojisa. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaa laynooga baahan yahay bishii Rabadaan hadday baxday, dee Rabadaan qofkii caabudayey Rabadaan waa tagtay, qofkii Ilaahay caabudayaana Ilaahay waa xayi, waa kii nool subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu ku dadaalno salaada, inaynu ku dadaalno sakada inaan bixinno, inaynu ku dadaalno qofkii karaya inuu xajiyo, inaynu ku dadaalno Allah inagu soo celiyo sanooyin badan ee bisha.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo isna goobta ka hadlay ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Wuxuu kaloo goobta ka xusay in ay wadaan qorshe ku aadan sidii loo bilaabi lahaa wadadii uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Puntland, taasoo isku xiri doonta magaalooyinka Bandarbayla iyo Qardho, isagoona bulshada ugu baaqay inay u istaagaan sidii loo heli lahaa wado laami ah oo isku xirta magaalo xeebeedka Bandarbayla iyo Qardho. Siyaasiga ayaa sidoo kale goobta ka xusay inuu 2019 yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland.
Maanta waa maalin farxadeed, maalin aynu soo gudannay waajibaadkii bishii Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna ka aqbalo soonkeennii iyo salaadeenniiba. Aad iyo aad baan waxaan jeclahay halkan inaan uga soo gudbiyo hambalyada maalinta farxadeed, maalinta ciidda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan deegaanada Puntland, caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho oo maanta halkan aynu ku ciidayno. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Saad la socotaan, waxaa jirtay dhowaan mar in la dhagax dhigay oo madaxweynaha Puntland maruu tegay deegaamada Xaafuun iyo Bandarbayle iyo jidkii Bandarbayla iyo Qardho isku xirayey in la dhagax dhigay bishii labaad. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la bilaabo haddii Alla idmo. Guddi baa loo qaban doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo guddigaas, in dibad iyo gudo la iska kaashado. Muhiimaddu waxay tahay in la isku tashado. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan maanta farxadda ah lagu badan yahay. Saad la socotaan, marar badan oo hore ama laba xilli oo hore waxaan ka qayb galay doorashooyinkii Puntland. Nasiib darro iima saamixin, qaab kasta ha u dhacdo, laakiin weli kama aanan harin. Waxaan u taagnahay haddii Alla idmo tan soo socota inaan aynu noqon doonno iyadoo la iskaashanayo, la iskuna tashanayo, inaynu ku guulaysanno haddii Alla idmo. Meesheeda aynu ka wada ambaqaadaynaa, waana isku tashanaynaa, waana iskaashanaynaa.
Waxaynu ka tashanaynaa wax damboo dibad inoo ka yimaada.
Wasiirka duulista hawada Puntland Xasan Cadde, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha duqa, agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta ku sugnayd ayaa iyana bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda ciidda. Waxay kaloo Alle uga baryeen in ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqe dalka Alle kusoo dabaalo.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair. Waxaan rabaa inaan saasoo kale islaan dowladdii Puntland, ugu horreeya madaxweynihii mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu ciidda ciiddeeda inaynu ku gaarro nabad, barwaaqo iyo bashbash.
Dhammaan madasha qiimaha badan Ciidulfitrida inta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta dowladda, culimada, shacabweynaha reer Qardhood, gaar ahaan gobolka Karkaar, waxaan ugu hambalyaynayaa acmaashii wanaagsanayd oo aynu soo qabannay in Ilaahay ina ka aqbalo. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda.
Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka mid ahayd meelaha sida weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfidriga. Ka gadaal laba ragcadood oo lagu tukaday Masjid Jaamaca Xingalool ayaa xildhibaan Cabdixakiin Dhooba oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, agaasimaha tacliinta sare ee Maxamed Axmed Warsame, maayarka degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, Caaqilimaan Warsame iyo qaar ka mid a bulshada Xingalool ay dareenkooda ciidda la wadaageen warbaahinta SBC.
Muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidda Ciidulfitriga oo ah maalin weyn. Waxaan leeyahay insha Allahu dhammaantiin farxad ku ciida.
Islaamka Soomaaliyeed oo wada tukaday ciidka maanta wadana soomay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hadda wixii ka dambeeya ciidan, wixii ka dambeeya islaamku inuu tallaabo islamida mar wada qaado, hadduu ciidayo iyo hadduu tukanayo iyo haddii allaba leeyahay noloshiisa adduuniya u diyaargarowga tiisa aakhiraba, inuu mid si midaysan tallaabo wada qaado baan Ilaahay ka baryaynaa.
Acmaal waxaan ku ciidnay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ee Puntland oo dadweynuhu ay si weyn uga ciideen maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciido Xingalool sannado badan kadib oo arko dadka iyo reynreynta iyo magaalada iyo dadku sida ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa culimmada degmada, guddoomiyaasha degmooyinka degmada, gobolka iyo sidoo kale ururada bulshada iyo dadka jooga.
Anigoo ah Faadin Cabdirasaaq Cali, aad baan usoo dhaweynayaa runaantii iidkan Ciidulfitri. Waxaana leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka islaamka, muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, Ciidulfitri baan leeyahay.
Cali Siciid Shiine oo ka tirsan TV-ga dowladda Puntland, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay dhammaan walaalaha caalamka ku nool ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa looga ciiday si weyn, inkastoo ay jiraan dad maanta aan ciidin oo sooman, kuwaasoo lagu waday inay ciidaan maalinta beri ah. Garoonka weyn ee salaada ciidda lagu tukado degmada Buurtinle waxaa iskugu tegay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ku yaala degmada Buurtinle, waxaana tukashada salaada kala qayb galay maamulka degmada Buurtinle. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, isagoona fariin u diray dadka ku nool degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado inay soo dhoweeyaan walaalahooda ka soo hayaamay deegaanada Galmudug ee abaartu saameysay una soo hayaamay deegaanada Puntland.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Buurtinle meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka reer miyiga ah. Sidaad ka war haysaan, waxaana soo gaaray dadka yimid ilaa iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Buulo Barde, dadkaasoo ka soo hayaamay abaar ka jidhay deegaankaas, waxayna soo gaareen Puntland, gaar ahaan tuulooyin ka mid ah degmada Buurtinle. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalahaya ah oo abaarta soo barakicisay in la soo dhoweeyo, si wanaagsan loola macaabilo. Taasna waxaa weye waxaan ka codsanayaa shacabka reer Buurtinle.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi oo boqolaal dadweynaha kula hadleeyey meeshii salaada ciidda lagu tukanayey ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in dadka masaafurka iyo gaadiidka lagu dhibaateeyo degmada Buurtinle.
Waxaan farriin u dirayaa dadka caadaystay ama waxa ka maqnaadaan ama dulmi ha ku socdaane, qof masaafar oo dariiqaa marahaya inay dhib u geystaan ama hakiyaan waxay dhibaato ku tahay oo magaxxumo ku tahay degmada Buurtinle, waxay magaxxumo ku tahay islaamnimadeenna. Qof masaafur ah dhibaatada loo geysanhayo cid walba oo deegaanka way saamaynaysaa. Waxaana laga rabaa ciddii hadda hanti ka maqan tahay oo cid u sheeganaysa aan deegaanka degganayn, waddanka nidaam iyo maamul baa ka jira, inay biliiska yimaadaan. Cid kasta oo ay wax ka tabanayaan, hadday meel fog jidho iyo hadday gudaha magaalada joogtaba, inay u soo bandhigaan oo yidhaahdaan cidda noocaasa wax ku wadanaa. Laakiin in jidgooyo la sameeyo arrintaas waa ka digaynaa. Waxyaalahaasoo kaluu ka bilowdaa amni darrada. Waxaa weeye markii jidka gaari la gooyo, Buurtinle lagu dhaco, Garoowe iyo Qarre lagu dhaco, isu socodka dhammaan Puntland waa hakanaya. Marka arrintaas waan ka digaynaa.
Sidoo kale, qaar ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Saxaabadu waxay tilmaameen nabiga inuu ninu yimi, wuxuu ku yidhi bishii baan arkay. Wuxuu ku yidhi atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa hal nina muslin ma tahay oo ma ashahaadataa? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u malayn hadday dawlado dhani oo islaamihi afuraan, laakiin Burtinlown bay dad soomani joogaan. Ilaahay amarkiisa, ilaahay khilaafka haynaga saaro, dad walaalaahoo isjecel oo isku qalbiyahoo wanaagsan haynaga dhigo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Buurtinle ayaa dareenkooda ka hadlay ku saabsan maalinta ciidda.
Waxaan salaamayaa oo salaanta hambalyada ciidda aan u diraynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciiday Ciidulfitriga. Ciidan waxay ahayd ciid muhiim ah oo ummaddu inay israacdo ay wanaagsan tahay. Inta badanna kolleyto dadka badankiis waa wada ciiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda muslimiinta khilaaf ka dhex saaro, inuu colaadaha naga saaro iyo abaaraha iyo waxyaalaha aafada ah.
Reer Burtinle waxay la qaybsanayaan farxadooda dhammaan dunida islaamka ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum.
Rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin farxadeed, maalin farxadeed dhammaan ummadda islaamka guud ahaan.
Degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu wadaa maalinta beri ah inay ciidaan dadka maanta aan ciidin ee soomanaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Munaasabadda Ciid Alfidriga ayaa magaalada Hargeysa si weyn looga oogay. Masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah xukuumaddu waxa ay salaada ciidda kula tukadeen dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi soo buuxdhaafiyey subaxnimadii hore ee saaka. Markii la tukaday labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada ciidda ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu hambalyo ciidda la xidhiidha u soo jeediyey dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday islamarkaasina wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland ay dhowaan heshiisyadu ka soo baxeen, isagoo ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in la dhowro wadahadalladaasi qodobada ka soo baxay.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldeggaasi macsiyada ka ilaaliyaanoo sidii Ilaahay inoogu tala galay ama laynoo faray ama Nabigeena Subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray, inay noqoto dabaaldeggeennu mid aynu isku booqanno, mid aynu isku tahniyeyno, mid aynu isku maaragtay aynu isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanaya aan soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysanno, inaan isku kaashanno wanaagga, xumaantana aynu iska reebno ayaynu inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badan oo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsannaa jira. Ilaa iminkana nabadaynteennu way socotaa. Nabadaynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado.
Oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego, sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheen bay hayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagga soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahna in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo ummadda Somaliland wada leedahay, qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhimanay waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland, ictiraafkana waxaynu ku helaynaa.
Mahadsanid Maxamed Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa. Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidr ayaa si weyn looga tukaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn maanta uga ciideen magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayaadan ayaa ku wada tukaday qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona u hambaliyey bulshada reer Jubbaland kana hadla arrimaha qabyaaladda, dhulka iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha dhanka xuquuqaha heer federaal lagu leeyahay.
Annaga deegaan ahaan mas-uuliyadoodana saaran tahay, halkaan hambalyo ugu soo jeedinaynaa munaasabadda ciidal fadriga sharafteeda kuwii gutay, kuwii ramadaanka ku dhex geeriyooday iyo kuwa saqiirada ahba. Waxaa inay iscafiso, calooshiisu furto si Ilaahay raxmaadkiisa ugu furo, khayr iyo sharafna ay ugu noolaadaan baan ka codsanaynaa munaasabadda ciidda darteed meel kastoo joogaan inay wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan. Waxa furaha waa nabadda weeye. Nabaddana qof walba inuu dhinaciisa ka adkeeyo ayaa lagu heli karaa. Ciidamo gooni oo loo xilsaaray ma keeni karaan. Nabadda waxaa keeni karaa annagoo dhan oo go'aansanno inaan nabad ku wada noolaanno. Haddaan nabaddaa helno, waxaa noo xigaya horumar xag Alla iyo xagga bini aadamka iyo carruurteenna si ay wax ku bartaan oy qur-aanka ku xifdiyaan oo cilmiga ku bartaan oo adduun iyo aakharaba ay sharaf ugu noolaadaan. Nabaddaasaa furu ah. Reer Jubbaland sida hadda ay tahay, annaga hal qoys baan nahay, hal calaamad baan leenahay, calankaas baa calaamad noo ah, hal xeer oon ku heshiinay oon wada qorannay baan leenahay. Waxaan ku abtirsanaynaa calanka buluugga ah oo haddana waxaan ka siinahay federal. Marka federaalkaas waa la iskugu tegayaa, laakiin annaga hal qoys baan sii noqonnay. Qoyska wuxuu ku wada noolaan karaa is-ixtiraam, sinaan iyo cadaalad inuu qof walba ka shaqeeyo. Kuma wada noolaan karo in aad gurigii aad ku nooleed qofna uu qofka kale ku dulmo, qofna uu dulmi ku jiro, laguma wada noolaan karo. Marka inaan is wada masaamaxno oo qof walba uu wanaagga horumariyo ayaan ku wada noolaan karnaa. Astaanteennana ay noqoto calankaasaan samaysannay iyo magacaasaan samaysannay, inaan qabyaaladda iyo qabiilka ka gudubno oo qabyaaladeenna iyo qabiilkeenna isu beddesho. Annaga reer Jubbaland baan nahay, qabiilka iyaga waa reer Jubbaland, calaamadda iyadana waa taas baan horumar ku gaari karnaa. Annagana aanu xisaabtanno qof walba reer Jubbaland oo waxgarad ahna, si adduunyada iyo aakhiradaba ay noogu wanaagsanaato, horumarna aan u helno, waa inaan annagana sidaa u xisaabtanno. Arrimaha ugu daran markaan Kismaayo joogno waa dhulka weeye.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta si weyn looga ciiday dunida caalamka islaamka, iyadoona meelaha sida weyn looga ciiday ay ka mid ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isugu soo baxay goobaha musallayaasha iyo masaajidda magaalada Laascaanood, iyagoona hawada isu marinayay salaamaha munaasabadda ciidda. Telefishinka SBC oo shacabka la wadaagayay farxadda ciidda ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, iyagoona isu diray fariimo ku saabsan munaasabadda ciidda.
Marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Raxiim, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dadka muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan ba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waxaana salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida dacaladeeda.
Dhammaan ummadda islaamka ah waan salaamayaa meel kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan maanta Laascaanood ku ciido ciideedii ugu horreysay. Aad baan u salaamayaa saaxiib Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo warbaahinta SBC. Waa mahadsantihiin.
Ummadda islaamka isaaka ciiday, kulli caam ciid baan leenahay. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhan wada faraxsan yahay, caalamka oo dhan laga ciiday. Waxay tahay dee kolley ciidaha waa lagu kala hadhaa, cid isku khilaafsan iyo cid isku khilaafsan, waa taa culuma u taallaa. Ummadda islaamkana dhammaan waan salaamayaa.
Uga hambalyanaya dhammaan ummadda shucuubta islaamka ah. Waa ciidulfidrigii. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo Ilaahay idinku gaadhsiiyo.
Kul caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaali ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan Soomaalida meel kasta dunida ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha noqdeen ama ha noqdeen heer federaal.
Maxamed Cali Cilmi, waxaan ka mid ahay dadweynaha magaalada Laascaanood si fiican ugu iiday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel daafaha dunida ku kala nool, ciidan ciideeda Ilaah bashbash barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Magacaygu yahay Cumar Axmed Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minka min acmaali saalix. Ilaahay naga aqbala acmaasha, bishan bisheedana Allah inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay munaasabadda Ciidulfidri, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee soo soomay soontii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, Ilaahay acmaasha saalaxaadka aynu soo samaynay haynaga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxad leh, waa maalintii islaamka. Waxaan dirayaa hambalyo iyo salaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay cirooliya carruur masjidka camirooda waa ducaynayaan.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Agar. Waxaan halkan ka salaamayaa muxuu ahaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, walaaladay Imaam Maxamed Hagar Dirir oo qurbaha iyo dalka gudihiisaba kala jooga. Waxaan salaamayaa hooyaday Carfi Maxamed Ibraahin iyo gabadhayda yaraan aad u jeclaa Riyaan baan salaamayaa, waryaha TV-ga iyo TV-ga SBC iyo shaqaalihiisa iyo mulkiilaha muxuu ahaa siyaasi Axmedna waan salaamayaa, TV-ga mulkiilaha TV-ga. Waxaan halkan salaan uga diray anigoo ka wakiila bulshaweynta gobolka Sool, codka anuu ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshaweynta ku nool gobolka Soolba. Waxaan halkan muxuu ahaa taaniyad uga dirayaa dhammaan dadka islaamka meel joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta, magacaygaanoo ku bilaabaya Xabiib Cabdiraxmaan, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum saciid, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqo iyo bashasha inagu gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta farxad ku ciidan leeyahay.
Magacaygu waa Cismaan Dhakaawe Xaaji Xuseen. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Laascaanood. Waxaa magaalada Laascaanood looga ciiday si weyn oo qurux badan. Dhallinyaradu wad aragtaan way damaashaadayaan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowlad midaysan iyo Ilaahayna siiyo.
Ciidayaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Annaguna sanadka waxaanu ku ciidaynaa Laascaanood oo nabadgelyo ah oo horumarkii ka socdo oo magaaladii bilicsan tahay. Ku soo dhowaada dhammaan, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdimajiid Idle Xuseen. Ciid mubaarak dhammaan dadweynaha ummadda muslimiinta islaamka meel kastay joogto. Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Axmed.
Axmedow, halkan yaa ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Anas.
Anas. Anasow, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha.
Iyo?
Iyo eedaday.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Yaa Cabdiraxmaan, yaa salaamaysaa? Yaa?
Ya.
Yaa salaamaysaa? Hooyo iyo aabe. Ay, maxaad leedahay? Ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Si gaara waxaanu salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maanta ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Dunida islaamka iyo caalamul Islaam guud ahaanba waxaa si weyn looga ciiday munaasabadda ciidda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isugu soo baxay goobaha masaajidda iyo sidoo kale musallayaasha si ay u tukadaan salaada ciidda, iyadoona ay maanta aad mashquul u ahaayeen suuqyada iyo sidoo kale goobaha laga adeegto. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera ee xaruntaasi gobolka Saaxil oo isagoo warbixintii munaasabadda Ciidulfidriga inoo soo gudbinayay. Haatanna magaalada Boorama, dadweynaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray oogidda salaada Ciidulfidriga oo guud ahaanba dunida islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan degmada Boorama ayaa soo buuxdhaafiyey masaajidada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ay kala soo qayb galeen. Kadib markii ay salaadu soo dhammaatay ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka heer degmo, heer gobol iyo wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ayaa dadweynaha reer Boorama uga hambaleeyey inuu sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa uu ku gaadhsiiyo.
Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leenahay camalkii wanaagsanaaye soo qabateen Ilaahay haynaga aqbalo, khaasatan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay Ilaahay amniga inoogu nimceeyey haynoo siyaadiyo.
Ka jirta biyo la'aan. Biyo la'aantaasi waa abaartii uu sheegayay sheekhu ayay ka mid tahay. Shaaba way dadaalaysaa, dadaalkeedana sii kordhisaan leenahay, laakiin.
Waxa weeyaan maalintani maalin war ciida oo aada u barakaysan. Idinka iyo idinka annaga waxaan ii baryayaa caafimaadku waa waxa ugu qiimo badan. Qofka kastina war cilmigaaga caafimaadkiisa maalintaa ka dambayn doonta aad waayi doonto dib isku xisaabi.
Quraynahay, laakiin waxaynu u kala maamuleynahay waa inaan iyagana insha Allah u ducaynaa. Soomaaliyana dhibaato weyn baa ka taagan, qarax baa ka taagan, meel iskuma iman karayaan. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay nabada idin siiyo. Inaguna insha Allah taala soo ducaynaa. Walaalayaal reer Boorama, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama mikrofonka aan nolo dhex marnay ayaa guud ahaanba ummadda islaamka u hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiinteyda qaaliga ah, hooyaday, aabbahay. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan akhyaarta asxaabtayda ama faamiliga kale.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaam cala rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle caafimaad iyo nabadgelyo inagu ciidsiiyey. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan ugu hambalyaynayaa curashada bisha ciidda ciidalfidriga. Ilahay waxay noo weydiinayaa caafimaad, cisi, cibaado iyo in camalkeeni wanaagsan inoo aqbalo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Ciid wanaagsan.
Waxaan si gaara u hambaliyay TV-ga SBC iyo dhallinyaradan aadka u qurux badan leh ee.
Maanta bikhayr. Ilaahay ciida ciideeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Waa ciidalfidri, dhammaan shucuurta maanta lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda xanuunsan, Ilaahay ummadda xanuunsan Allaha caafimaad sariican ha siiyo. Annagana waxaan leenahay, maadaama nahay dhalinyartii gobolka, kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ilaahay acmaashii aan soo falnay haynaga aqbalo. Wixii dembi ahaa ee aan soo galnay, insaan baa nahay, Ilaahay aynooga dembi dhaafo. Dhammaan akhyaarta kale waxaan leeyahay, ma aha uun maanta uun maalin la cibaadaysto, maalin la allabaryo, maalin dadku ay ishambalyeeyaan, laakiin waxay ka mid tahay maalmaha ugu qaalisan ee la ishambaliye.
Dhammaantood sanadkan sanadkeeda bashbash iyo barwaaqe intii ku gaadha Ilaahay naga dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Awdal meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya iyo iskugu darayaa dagaal shaaba.
Waana dagaalayaa waana.
Ummadda muslimiinta dhammaanteedba meel kastoo joogto waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaayaad soo qabateen. Bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lehay oo farxadda ciidda ku ciida, farxadda bashbash ee barwaaqo, kulli caam waantum bikhayr.
Gaar ahaanna maanta annagoo joognaa hoteelka Haldoor, waxaannu si weyn ugu ciidnay magaalada Boorame. Aadna waan ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhowaynaynaa dhammaan ciidda.
Wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed looga dabaaldegay deegaanadaasi kala duwan. Haatanna dib han idinku wareejiyo waryahayaga magaalada Ceerigaabo uga soo warama telefishinka SBC oo isaguna halkaasi inooga sii anbaqa sidii dadweynaha reer Ceerigaabo ay saaka ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Ceeltire. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadii Ciidulfidriga awgeed waxay subaxnimadii saaka u dareereen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Munaasabadan ciidda oo ahayd mid aan loo kala maqnayn ayaa tukashadii salaada Ciidulfidriga ka hor waxaa dadweynaha reer Ceerigaabo fagaarahaas kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Maxamed Gigaro, taliyaha aagga saddexaad Jenaraal Muuse Jaamac iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu leenahay Ilaahay bishii Ramadaan waynu soo marnay, cibaadadeedii, soonkii, salaadii Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu nagu bedelo, dembigeenna dhaafo, jantal firdowsa uuna geeyo. Saasaynu ilaa ka baryaynaa. Arrinta madaxdu ka hadashay ee nabadda ah, hanabada gacmood isugu geyno, la cudubilaysano, han Ilaahay ka baqno. Haddaynu nabad weyno, tukanna mayno, xaragoonna mayno.
Iyo inaan dadkeenna ku wacyigelin reer hebel baa reer hebel ka horjeeda, reer hebel reer hebel ha iska celiyo, reer hebel intaasuu inaga qabaa. Waxaayay shirarkeennu noqonin, ha noqdaan kuwo dhisaya bulshadeenna oo horumar ka talinaya oo ishaysadka gacmaha la isqabsado dadka ku guubaabinaya. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay laamaha amniga, ciidamada qaranka haddaan nahay, inna lagala shaqeeyo amniga.
Horta qabyaaladda Allah ina ka saaro, Ilaahay hayna mooyo. Midnimada ayaynu wax ku noqonaynaa oo aynu wax ku dhalaynaa. Midnimada Allah hayna waafajiyo. Waxaan leeyahay meelaha ay shaqaaqooyinka yaryari ka jiraan oo ayaabaha kale ugu taagnaa, waxaan leeyahay aan u soo jeesanno dhinaca nabadgelyada.
Aad iyo aad waxaanu runtii ugu baraarujinaynaa sidii guddidii nabadgelyada meeyarkiiyo labadii taliyaba ay ku dhawaaqeen, war amniga inaynu adkayno. Amniga innaga ayaa ku nool nabadgelyada, dad islaama baynu nahay. Maalin walba waxaa soo noqnoqonaysa shaqaaqo, looma baahna. Halka kan maalintan oo kale muslimiintu way wada hadlaan oo way iswaaniyaan oo wanaagga isfaraan. Sidaa awgeed ma aha in la buuqo ama la yidhaahdo meel kasta caalamka arka waa la wada hadlaa, khayr baana lagu wada hadlaa. Waxaynu dad islaama oo mu'miniina, Ilaahayna waa inagu ammaanay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ammaanku laga hadlay ee maalin walba soo noqnoqonaya waxa aad iyo aad arrin khatiira weeye. Arrinta Ceel Afweyn waa ogtiino, sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen ilaa iyo iminkana ina yar baa meexa dadka ridaya, haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya. Waar ka waantooba reer Sanaagow haddii aad tihiin, gaar ahaan degma Ceel Afweyn.
Waa anigoo ah Jaabir Siciid Ducaale Jaabir Bulshaawi oo ka soo hadlaya magaalada Ceerigaabo. Waxaan haatanna ku wareejinayaa wariyaha iyaga magaalada Burco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u oogay tukashada salaada Ciid al-Fitriga, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, Sheekh Cali Warsame iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, iyo sidoo kale gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Burco ayaa dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal gelinaya cibaadadii ay soo soomeen bishii Ramadaan.
Wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaan oo doon bay wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo.
Waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaara laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan.
Wasalam wuxuu yidhi wakhtigay ugu fadli badan tahay waa inta salaada subax iyo haddeer intaan salaada ciidda la tukan bay ugu fadli badan tahay. Inta kale sadaqad mina sadaqaad bay noqonaysaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofku aanu cudurdaar lahayn oo isla waawaayin dadku uu doonaya inuu siiyo iyo xoolihii oo maaragta ka yar habsaamay, kaas caynkaa tahay u habsaamo, wuxuu la mid yahay isagoo salaada horteedii bixiya buu la ashar yahay. Marka salaada la tukado qofkii dee isagoo aan cudurdaar iyo waxba lahayn waxa weeye waa makruuh weeye, waana ilaa maqribka ilaa qorraxdu dhaqdo qalla noqon mayso.
Dhallinyarta waxaa loo baahan yahay inaynu isdabaqabanno, waalidkeennu iyo mucallimiinteennu iyo dowladdeennu iyo dhammaanteennu, si aynu dhallinyarteenna maskaxdeeda u kobcinno, waa inaynu aad iyo aad xil isaga saarnaa weeye.
العلي العظيم، الولي الحميد، العزيز المجيد، المبدئ المعيد، الفعال لما يريد، القادر القاهر القوي المتين.
Maayarka magaalada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa bulshada Burco u soo jeediyey ka feejignaanta cudurka shuban biyoodka oo weli ka jira magaalada Burco.
Waxaa laga cabsi qabaa xanuunka imika marka hodheelada la furo, marka makhaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaado, waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaas inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in laga hortagaa waxay ka fiican tahay daaweynta ka fiican tahay.
Ilaahay soonteennii haynaga aqbalo. Ilaahay salaadeennii iyo tahajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad inagu bedelo. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse, wuu yaryahayse inaynaan isdhigan sidii wanaagsanayd aynu uga wada shaqaynaynay ee nadaafadda loo ilaaliyey ee qofka soo dhacaba markiiba dhabta deg deg loogu keenayey. Waa noo diyaar, annagu shaqadayadii waa qabanaynaa, idina nala shaqeeya oo qofka soo dhacay aan lagu haysanin guryaha. Markaa runta idiin sheego, maanta waxaa ku jira saaka dhakhtarka waxaa ku jira 49 qof baa ku jira oo u jiifa cudurka.
Ubax Foosi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidriga oo markaasi masallaheedu uu noqday garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Tukashada salaada ayaa waxaa shacabka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda iyo marxabaynteeda. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Puntland oo ugu horreyn goobta ka hadlay waxa uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda si buu yidhi horumar loo gaaro.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto, ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Midnimada iyo wadajirkaa gobonnimadu ku jirtaa, ayadaa sharafta ku jirtaa, ayadaa haybaddu ku jirtaa, ayadaa islaamnimadu xoojinaysaa, ayadaa ummad lagu noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed inay u wada dhaqaaqdo, ka shaqayso, u wada labisato in dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, oo awood leh, oo cerka ilaalisa, oo dhulka ilaalisa, oo badda ilaalisa, oo xuduudaha ilaalisa, oo diinta ilaalisa, oo dalka ilaalisa in laga shaqeeyo. Aan ka gudubno caqliyadda reer hebel. Ma ujeeda reer hebel meel ma ina geynaayo. Weligaa qabiilkaagu bariisku siin mayo.
Xataa hadday laguhu ku soo ga'aan, aabbaha iyo hooyadaa walaalahaa kugu soo haraya, qabiilka waxba ma wadaagtaan. Yacni waa farsamo, ama waxaan odhan karaa qabiilku waa farsamo diihaal keenay.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud waxa uu sheegay in shacabka Boosaaso iyo ganacsatada looga baahan yahay in si wadajir ay uga qayb qaataan dayactirka lagu samaynayo waddooyinka waaweyn ee burbursan ee ku yaalla Boosaaso.
Halkan ku baraarujiyo shacabka inay ka shaqeeyaan horumarka. Si gaara waxaan rabaa inaan maxay tahay, waxaa laga hadlay waddada dhexe magaalada Boosaaso, halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo. Runtii waddadaas waxaa ku jirtay mashaariicdii 2017-ka loo yaqaan maxaa la dhahaay JPLG-ga, laakiin waxaa dhacday daahitaan badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bacdaliid inaan isku tashanno, annaguna insha Allahu tacaala u howlgalno, culimmada iyo intii wax garanaysa iyo ganacsatada dhammaanba ay ka wada shaqayno, dowladda hoosena insha Allahu tacaala ay hormuud ka noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu shacabka Boosaaso ugu baaqay inay ilaashadaan ammaankooda.
Qorraxdu way kulushahay. Waxaan jeclahay inaan laba erey kaliya idhaahdo. Ereyga hore waxa weeye waa amniga. Sidaan uma aynan muxuu ahayday halkaan iskuma aynan imaaneen hadduusan jirin amni laga shaqeeyey. Qof kastoo ridda soo maray waa arkay laamaha amnigu intaa ay taagan yihiin, waxay u taagan yihiin inaynu halkan salaada muxuu ahayday aynu ku tukanno oo maanta farxadda halka aynu isku aragno. Waxaa jira amni xumo badan ma filayno. Magaaladan Rabbi baa ilaaliyey, Ilaahay weynaha waaxidkaabaa muxuu ahayday Boose ilaaliyey. Waa magaalo sadaqo, waa magaalo ayan jirin qof bini aadana oo gaajo muxuu ahayday meel ugu dhintay ama qofkaasu gaajo u dhintay aysan jirin. Marka yaddu culya khayru min yaddi sufla, magaaladan waxa weye waa ilaashan tahay. Waxaa keliya waxa weeye waxyaalaha yaryar ee muxuu ahayday dhacaya.
Guud ahaan dadkana daawanaya xilligan intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta koowaad ee aan ku leenahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa idiin warramaya anigu waa Yuusuf Cabdishire. Intaan mar kale ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa dhinacayga sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.